Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Cabdilaahi oo ah qaybta hore 36kii ilaa 60kii. Haddaan idhaahdo 99% buu qaybsanaa, been ku hadli maayo. Lix exercise book buu ii buuxiyey, uu iigu qoray. Intuu inamadiisa yidhi qora ayuu yidhi. Daahir Cabdilaahi halkan 2002dii halkan ku dhintay. Jabuuti buu kula noolaayoo gaafkii aroosyada marka la joogo ayuu Cabdilaahi tiriga iskaga dhigi jiray oo xagga tiriga ayuu ka xigi jiray si aanu u indhadaraandarin. Daahir halkan waan ugu mahadnaqaynaa. Qaamus muu joogaa? Qaamusna halkan waan uga mahadnaqaynaa oo 126ka gabay halkan ku jira 24ka ku kordhay Mawliid iyo waxa iska lahaayeen. Maan ogeyn in markii hore Mawlid la wadaagay mahadnaq qaamus baan ku qoray, laakiin tii Cabdikariim way wada lahaayeen iyo intii kale ka qayb qaadatayba. Maansooyin Cabdilaahi ku baaqday baa jiro oo aanu tirinin, oo maalin dooxa Arabsa isagoo joogo jilaal ay tahay, nin Carab la yidhaaho reer Jabuuti ay isku ahaayeen ayaa loo soo arooriyey aad u taag daran oo markaa fushay oo intay cabtay sii socotaa. Sac aad u taag daran baa ugu dambeeyey. Markaa Cabdilaahi Carab ku yidhi, "Looda ma adigaa leh?" Dabeedna Carab wuxuu ku yidhi, "Mee sacaa ugu dambeeyaan leeyahay." Ka aan dhaqaaqi karin baad leedahay? Haa buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Magacii?" Carab wuxuu gartay inuu Cabdilaahi magaca saca ugu soo halqabsan doono gabay. Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Suldaan baa la yidhahaa." Odaygii Cabdilaahi markii la yidhi sicii aabbihii baa magacii aabbihii uu sitaa uu iska aamusay. Waxaa ku daraysaa gabayada baaqda ee Cabdilaahi noo tirin lahaa. Markaa Cabdilaahi suugaantiisu saddexdaa marxaladood bay u qaybsan tahay sida buugga ku taalla. Qayb afraad baa ka horreysa, waa arartiisii. Cabdilaahi 1960, 1920kii buu dhashay. Anuu waxaan ku garanayaa uun waxaa laygu yidhi maalintii aanu aasaynay 53 jir buu ahaa. Markaa 73kii bay ahayd. Waan kala jaray una markaa 20kaas ayaa meesha ka soo baxay. Way dhowdahay, waa Galooley, reerkii weli u jiraa. Dabeedna Cabdilaahi 16 jir buu halka kaga tego, wuxuu tegey Adari. Ninkaasaa kaxeeyey, Maxamed Dugsiye Maxamed, ninkaa qotiyadda qabay oo askarta Talyaaniga ku jira oo Asmara joogay. Wuxuu kaxeeyey Isaaq, wuxuu kaxeeyey Warsame Dubbad Maxamedo, wuxuu kaxeeyey Cabdilaahi Suldaan. Afartaasay ku tageen, ugu tageen Adari. Warsame Dubbad waxoogaa sahay soo siiyey, uu soo celiyey. Isaaq markii ugu dambeysay elementaryga Kalabaydhka ee marka loo baxay Tog Wajaale waddada dhinacan ka xiga ayuu waashmaan ka ahaa. Makhaayad buu geeyo ka shaqeeyo. Cabdilaahi malcaamad qur'aan buu ku daray. Cabdilaahi af Carabiga si wanaagsan buu u yaqaanay, qur'aankana dee haddaad maansooyinkiisa akhridana si wanaagsan buu u yaqaanay. Waanu ku qori jiray gabayga af Carabi, 50nadii buu ku qori jiray. Cabdi Askar baa ii sheegay, Allah naxariisto. Cabdilaahi markaa sidaasuu ku joogay Herer. Jimma ayuu tegey oo ninkaa odayga ilmaadeerka yihiin baa kaxeeyey. Askarta Talyaanigu waxoogaa ku jiray. Sugaanta way ku jirtaa gabayadii uu ka tegey askarta Talyaaniga, oo waxaa ku jira: meydkii jaleelada hadhgalay, janannadii yaacay, meydkii juweerada xidhnaa, janannadii yaacay, korneyladii jaleelada hadhgalay, meydinkaa joogay. Jaleelada soo ma taqaaniin? Ma hadh bay leedahay? Ay markaa cabsidu kuwadood gelaysa. Wuu soo noqday Herer, Cabaar ku noolaa, Jabuuti buu tegey. Maranaya 57-kii inuu halkan yimid. Waa beryaha markii ugu horreysay guursanayo Bari Jimcaale, waa Maryam hooyadeed. Wuxuu guursaday Ardo Qalile, wuxuu guursaday Ardo Tukaale 71-kii. Barri iskumay raagin, dabeedna Ardo Qalile ayuu guursaday. Cabdilaahi Madi buu ahaa. Xabiibo Sayd Guuleed baa dhashay. Dabeedna nolosha qoyska iyo siduu ahaa iyo Maryam waa Bari Jimcaale, waa Maryam. Samsamna waxaa dhashay Ardo Tukaale. Maxamed iyo dhowr habloodna waxaa dhashay Ardo Qalile. Waa intaad buuggaa tafaasiisha ka akhrin doontaan. Dabeedna noloshiisii siyaasadeed iyo suugaantiisii ayuu galay. Wixii uu Jabuuti ku tiriyey iyo wixii uu Adeer ka tiriyey iyo waxaas waxa weeye suugaan kaftan ama ijtimaaci ah, laakiin si tiisa siyaasadeed waa 58-kii meelaha. Haddaad doonaysaan inaad sumad ku dhufataan, waa Qabyo, Qabyo iyabaa ka mid ah. Markaynu ararta u gallo, arar wanaagsan, ninka Soomaaliga ah uma bannaana inuu af Soomaaliga markuu ku hadlayo caadiga ah ee tibaaxda ah isbaaniyo, laakiin tii markuu suugaanta tirinayo wuu isbaanin karaa. Marka Cabdilaahi arartaasuu lahaa la yaab kale. Afartaa higtaan ridi jiriyo ani hubkaygii dhee, heemaashi duuliyo sidii haadima u ladiyey. Mararka qaarkood wuxuu ka dhigi jiray inuu dumarku markan ay bariiska karinayaan waa kuwan qasaasilaa, dabeedna waa la maydhaayo, inta loo fadhiistaa dabeedna la qasaasilaayo laga sifeeyaa. Wuxuu odhanayaa dabnahoon qasaasin, anigoon qasaasinin dabnuhu igama qaadayn. Maansadu saasay u ahayd. Intuu la fadhiistuu maydhayaa, anigoon qasaasinin dabnuhu igama qaadayn. Waabuu kaxaynayaa, wuxuu geynayaa ra'iislaha, dabeedna waxaa loo soo jaraya timaha. Qoordiidka anigoon u goyn qunuma luuqayn ayuu odhanaya. Hadduu doono uu kaxaynaya dawaarluu geynaya, dabeedna wuxuu leeyahay dhar ku qiyaasa, dabeedna waaba loo tolayaaba. Arartaan dharka u toli ogaa waanigaan tirin. Cabdillaahina sidaas baa Maraykanka aad buu nabcaa. Malaha mar buu ammaanay sugaantiisoo dhan. Haddaad hesho meel Maraykan uu ku ammaanayo heli maysa. Hal beyd baa ku jira, sida Lord Maraykana markay luuqda kala sheegto markaasaa kaga jira. Shan kastuu nin dhaagala yahay uu ararta dhaabeeyo, markaan dhinac fadhiistuu sidii shamac dhalaalaaye, dhashuu kaga tagaa gabay ninkaan ku dhawaaqo. Waa markay dee cagta dhulka isugu dhufanayaan ee garanaysa. Anigoo ciyaalaan araar ceel ka buuxsameeyey, hadba kaan calool doonayaan cidhifka jiita ayuu odhanaya. Marka maansadu saasay u ahayd. Arar culus codkuyo luuqdu waa cududaheedii ayuu odhanaya, oo wuxuu ka soo qaadayaa inaanay iska ahayn dee wax bilaa micno ah. Codku waa gaar, luuqdu waa gaar. Carab layliyo laab culan haddii la cuskisiin waayo, caye iyo wuxuu kaa noqdaa caws kaliishaday. Carab layliyan, laab culan. Sugaanta intaad halkan is soo taagto gabayga iskama tirinayso, dabeedna dadka ku caayimaysa oo himilada ay dadku leeyihiin ku caayimaysa, ujeedooyinkooda ku caayimaysa. Laab culan, laab culan wey. Cabdilaahi weligii allihii dowladda umu shaqaynay. 67-kii baa la qoray si loo adeegsado doorashada 69-ka ayaa temporary ahaan Radio Hargeysa loo qoray. Markuu arkay ujeedada laga leeyahay in SYL doonaysa inuu ololayaasha ka gabyo, wuu iska risaangareeyey, wuu iskaga tegay. Dabeedna shaqaale dowladeed buu noqon weligii. Weligiina mu ahayn dee dadkaa hunguriga ku gabya ee marna halkaa ka soo jeeda, marna halkaa ka soo jeeda. Arrintaa markuu tegay dabeedna sugaan geed ku jiraa guul ma haybsado. Labadii walaalaba mid baa waran u yaallaa.
Isma waafaqaan wiil yar iyo waalidkii dhalay, labadii walaalaba mid baa waran u yaallaa. Waxaasuu tirinayaa nin qabyaalad heeseynaya guul ma haybsado, nin qabyaalad beertoo wanaag kuuma soo baxo. Nacaybkaa qabyaaladda ayuu la dabagelayaa, musuq maasuqii, eexdii. Dabeedna 1969-kii waa kii inqilaabku dhacay. Cabdillaahi waa laga ilaalin jiray mikrofoonka. Mikrofoonku wuxuu yaallay meel la yidhaha Khayriyada Hargeysa ku taallaa. Dabeedna markuu dee bilaabay inuu kacaanka laftiisii wax ka sheego oo maansooyinka qaarkood kii ahaa jeerow shilinku uu dhunkaan noqdu dhuunta mari waayo, dhabbadaan soo jilay haddii laga dhabayn waayo, dhafoorkooda jeeroo rasaas dhuuban laga saaro, jeerow rag lagu dhooftamay dhaaftay la arki maayo, la arkaayo, dhacarsiga la dayn maayo iyo dhiilkii la isbaree, dhabbadaan soo jilay haddii laga dhabayn waayo, dhut saxaab kama baaqsadee dhuuxa hadalkayga. Waa markii midun baa ka horreeyey kaas, mid Rabaab la idhaaho geeraha rig looxaana nin qaatay oo reediyogan ceel ka baadhay, rina oon kama baajee rashuun buu ka yidhaa. Kaasaa ka horreeyey. Dabeedna mid kale ka dambeeyey oo tusbax go'ay la yidhaayo, isna wuxuu ku dhammaanayay ilaa tuug wuxuu cunay ma tago waa tabtii weli. Waa Maxamed Siyaad Barre joogaa waxaa la tirinaya. Cabdillaahi gumaysigii cusbaa buu ka gebiyey oo waa tii Afrika la gumaysan jiray. Dabeedna gumaysigii wuu tegey oo calan baa la taagay, madaxweyneyaal Afrikaana meesha yimid, laakiin tii dhaqaalihii iyo si kale ayaa loo gumaystay. Isticmaalku meeshuu ka tago arami baa taal, inamadu abarshay buu sii dhigtaa kaalintii adag, ugaxdiisu waaye irbadiisu waayada dambe ee la kicisaaye, waa waxaa Afrikaba kharribay ugax dilaacda. Cabdilaahi iskuulna saasuu ka ahay, malcaamadaha herer bay u ahayd, laakiin tii wuxuu gaadhay heer uu ka gabyo quwadihii adduunka isku hayay ee Waarsow iyo NATO. Waa xoogii ugu waaweynaa. Wax berigaa waxaa laga hadli jiray wada noolaanshaha nabadada adduunka iyo nabadda adduunka iyo berigii Riigan yimid oo dhowr iyo siddeetankii ahayd baa Riigan baa wuxuu ka hadli jiray waxa la yidhaha Star Wars, xidigaha cirka, dagaalka cirka, xidigaha, dagaalka xidigaha. Waxaa laga fikirayaa in sawaariikh laynoo dhigo xidigahoo dabeedna halkaa laynaga soo toogto. Cabdillaahi toddobaatankii buu ka gebiyey isagu. Markaa nin aragti sidaa u fog leh ayuu ahaayoo anfariirka Shiinahan dhigay Yurub ka ugaantay ee alif malyuun gaadhayaa waa ushaa qurahe, waa kaa alaabada culculus oogada u diraye, innagoon addaab buuxin baa kala irdhowdeen. Oo dee idinku baa sheegaya oo bacan baray iyo bacan baray waxaan la garanay, Shiinihiina waa kaas. Marka Cabdilaahi aqoontiisa iyo librarigiisu wuxuu ahaa inta uu dadka la fadhiyo wixii uu qaadan karo inuu qaato, halkaas uu ka qaadan jiray. Waxaan dee imika laga gabin oo kaa dee adduunyada ka gabayay iyo nabadeeda iyo waxa ka taagan, wixii ka taagnaa dee markii uu noolaa. Janjeer hanti wadaag ayuu lahaa, shantiisa salaadood buu tukan jiray, ilaahiisa wuu yaqaanay, nebigiisa wuu yaqaanay, qur-aanka wuu bartay. Laakiin tii markay noqoto arrimaha ijtimaaciga ah, ninkaasuu ahaa. Isticmaalku meeshuu ka tago arami baa taa. Wuxuu yidhi isticmaal may, wuxuu yidhi intaa maanta loo aayay aarmiga haddaan Ruushku qaban uduma joogeen, intaa maanta loo aayay waa oftirar bari. Cabdillaahi markuu quruxda tilmaamaya xataa bari bay la tegi jirta oo China iyo ciidankan Red Guardska la yidhaha ee Red Square-ka jooga Kuwa iyabay quruxda la geli jirtay. Markaasuu odhan jiray haldhaagoo casar joogiyo badoo leydhay hufaysiyo horseed gaarkii bikiin buu odhan jiray. Waxaa laga yaabaa inaydaan idinku quruxba u arag, laakiin ta Cabdillaahi mararka qaarkood way la geli jirtay. Cabdillaahi Suldaan sidaasuu hayo oo 150 halkan u joogi jiray oo ka caraabi jiray oo soo kalihi jiray. Jaamicad Timacadde la yidhahna waa ku jirtaan, naadi Timacadde la yidhahna waa ku jirtaan. Waxaa laydinka doonayaa Cabdillaahi wixii sheekooyin kale ah ee uu lahaa, Cabdillaahi siduu u hadli jiray iyo siduu u dhaqmi jiray iyo siduu u socon jiray iyo wixii inaa ila waa iska joogtaan oo uma baahnidin inaad gaadhi halkan usoo raacdaan, inaad dayuurad usoo raacdaan. Waxaa laydinka doonayaa inaad waxaa urursaan oo waxaan wixii kale lagu dari karo keligii maaha dadka kale. Waxaa idinka maqan oo kale waxa weeye aqoontii fardaha. Dhulkani farduu lahaan jiray. Cabdillaahi maanse uu tiriyey bishii August 1960-kii Cabdirashiid Sheekh Cali Sharmaarke marayey Kalabaydh, faras Xamar uu ku taagnaa oo uu ka tiriyey: dartaadu xamartooy u dadaaba xidhnaayo, doogna waa ka nijaasoo dugmadaanu ku aasnay, wakaadaanka ku haystee gawsihii isdileen dergamtooda maqlay. Wuxuu ka hadlayey fardihii loo soo ururiyey ra'iisul wasaaraha ee lagu dabaaldegay, laakiin tii kufuushanaa kama hadlay. 1968-kii, 8 sannadood kadib, ayaa Cabdillaahi wuxuu ka sheekaynayaa farasku maalintaa ku taagnaa buu ahaa. Markaasuu odhanayaa: anoo dayran jeeniye libaaxle dirkii Caynab ku jooga. Markaa maalintaana farasku saarnaa wuxuu ahaa dayran jeeniye libaaxle. Geeraarkaa uu tirinayo August 60-kii waxaa ku jira faras la yidhaahdo Xamar Danseeg, oo mid kale waxaa ku jira dugsi male qabyaalad, waxaa ku jira diilin, diilin baa ku jira. Dee waxaa laydinka doonayaa waxaa inaad baadi doontaan oo doondoontaan oo dhaqankaasi dee wuu lumayaa. Meesha baabuurna uma soo kiraysanaysaan, dawladna uma soo raacaysaan, aroor baa soo toostaan. Saacadaha Ronaldo iyo intaa ka jartaan, habluhuna musalsalka waxoogaa ka gooyaan. Waxaa laydinka doonayaa inaad dhammaystirtaan. Waan u mahadnaqayaa maamulka degmada iyo gobolka, waan u mahadnaqayaa idinkana, waan idin mahadnaqayaa. Habeen qiimalana way ahaanaysaa oo dee habeenkii ugu horreysay Gabiley u yimaado arrintaa weeye. Diiwaanka wixii aan naadiga wixii aan buugaag uga tegi karo waan uga tegi doonaa iyo qoyskaba. Marka dee waan idin wada mahadnaqayaa, waana salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.